Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo kulan la qaatay wafdi ka socda wadanka Eritrea, kaasi oo hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee wadankaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Maxamed Cumar Daac.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi gelinkii hore ee maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda dalka Eritreya Cusmaan Saalax ayaa waxaa qayb ka ahaa la taliyaha madaxweynaha Eritreya Yemen Gabriel, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu la qaatay kulan gaar ah, iyadoo sidoo kale goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad oo kol hore garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si faahfaahsan uga hadlay kulanka iyo sidoo kale muhiimadda uu lahaa.
Wafdigu wuxuu ka kooban yahay wasiirka arrimaha dibadda Eritrea iyo la taliyaha madaxweynaha Eritrea. Waxay u yimaadeen in iyagoo ka jawaabaya socdaalkii dhowaan uu madaxweynuhu ku tegey dalka Eritrea, socdaalkaasoo ay aada u soo dhoweeyeen, ayay goosteen inay dhaqso uga soo jawaabaan. Wuxuu muhiimadda xambaarsan yahay waxaa weeye in la xoojiyo xiriirka labada dal ee walaalaha ka dhexeeya.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.